Weli tuugima helin. Inamada anigu caan baan xaafadaan degana ka ahay, moogtay. Haddii macayga soo horbaxaan, hooyo ma fiicanta may ku yidhahdaan.
Dadka laayay kala.
8 sannadood imika.
8 sano xidho.
Ah.
Imsaa subaxii kacday?
Ayaan soo kala. Waxaan kacaa 3 iyo barka.
Habeenimo?
Ah.
Waay.
Markaan soo tukado ayaan soo dhaqaaqa.
Hooy, soo dhawow. Kolley waa barnaamij Jarmaala dhahaa kalahaadan dadweynaha u qabano. Xilli horead kala haysay, waa salaada hore. Bal marka hore magacaaga, hooy?
Waxaa la yidhaa aniga magacayga Saadi Yuusuf Caweys. Waxaan ahay masaaka waan kala hayay, maasha Allah. Waxaan ka soo kacay gurigaygii 4tii oo bayra oo meel fog baan aalaa, Hodan Higis madaxeeda saraan aalaa. Waxaan ku kala hayaa, waxaan ahay xubin ka tirsan shaqaalaha dabdamiska, waxaana ka shaqeeyaa taliskan guud. Waxaan ahay dumarka cuntooyinka u kariya ciidanka. Marka waxaan weeyaan dee shaqadaydii baan gudanayaa. Idinkana waxaan idin farayaa haddaad dhalinyarada tihiin saa u kala haysaan ee ugu soo kala risaqa waa loo kala haaye, way ku mahadsan tihiin. Dhalinyarada waqtiga habeenkii amba mobile iskaga tuuraysa amba garaaba iskaga tuuraysana, waxaan leeyahay war hooyooyinkuba way kala hayaane, kala hoo shaqaysta, muruqiina maalaan leeyahay, dalkiina hooyana macaankiisa iyo calankiisa iyo ciidiina dee intaad ka tahriibaysaan, waxaan leeyahay ciidda ogaada iyo calankiina. 8 sannadood imika.
8 sano xidho.
Ah.
Imsaa subaxii kacday?
Ayaan soo kala. Waxaan kacaa 3 iyo barka.
Habeenimo?
Ah.
Waay.
Markaan soo tukado ayaan soo dhaqaaqa.
Toos markaa shaqada u gashay?
Shaqada soo Waxaana ka soo baxaa 12-ka.
Waay. Ee duhurnimo?
Duhurnimo.
Waa si ilaa 8 sanood ka shaqaynaysa?
Haa.
Waay, annaguna ka tiifiyaan ku dhiirigelinaa. Kulli dhalinyaradu way hurdaayey, hooyooyinkana waa kala hayaan.
Ma insha Allah ilaa dhalinyarada waxaan leenahay caqliga ha u soo dhulkooda iyo ciidooda iyo calankooda Allaha tusaan leenaho. Inagu waan ka xunay hooyo haddaan nahay carruurtan bilaa camalka iyo ubadkan yarar ee badaas ku daadinaya, inta waan ka xunay hooyo wallaahi. Waxaan uga xunahay dee hooyo waa dhibantahay oo toka taribo waa la tiraysanahay. Oo hooyo kolley ma garanaysaa, waxay jeceshay ilmaheedu inuu horumar gaadho, waxay jeceshay ilmaheedu inuu u shaqeeyo, inuu tacabka ay soo gelisa ay ka hesho. Marka waxaan leenahay hooyooyinka tacabka ha idinka helaan. Hooyo dalkiina Ilaahay ha idin tusee, ciidiina iyo calankiina waxaan leenahay macaan ha idin noqoto, ciidiina usoo jeesto. Waa shaqadu waa shaqo lagama xishoodo. Haddaad guri dhisto, haddaad kaariyoon kaxaysato, haddaad xamaal noqoto, haddaad meherad furato, waxa waxaad shaqaysataaba barakada baraqays waxa weeyaan barakadood ka helisa shaqadaada, masaariftaada waayimaysid. Marka waxaan leeyahay hala shaqaysto, ciidana hoosta loo eegayo calanka waa lagu shaqaysta, waa murugaha.
Ugu dambeyn hooyo, maxaa ka waran dhanka amniga?
Amniga waxaan leeyahay aad buu u fiican yahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Weli anu intaan kala hedhi ma arag.
8-daa sano?
Haa. Weli wax iga naxiya ma arag, weli tuugi ma helin. Inamada anigu caan baan xaafadaan degana ka ahay, moogtay. Haddii macayga soo horbaxaan, hooyo ma fiicanta may ku yidhahdaan. Marka waa iyagana waan amaanaya insha Allah, haddii aniga bay badbaadiyeen iyo hooyooyinka badbaadiyeen, khayr Allaha siiyo.
Waay, adigana insha Allah way aad baan kusii ducaynaa.
Hay, waan ku salaamay.